الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan galabtay halkan iskugu nimid siyaaradii mucallimkii weynaa, Mucallim Cabdulaahi Maxamed Joqof, oo diinta Islaamka u khidmaynayay taqriiban in ku dhow 80 sano, ilaa cumrigiisii uu ka soo idlaado. Shaqadiisu ay aheeday diinta Islaamka nashrinteeda. Wuxuu ku bilaabay inuu asu Qur'aanka Kariimka ah ardada baro asigoo cumrigiisu uu yahay 17 sano, ilaa cumrigiisii uu ka soo idlaanayana asigoo waaga dugsigii Qur'aanka ardadii u meerinayay ayaa cumrigiisii sharafta badnaa soo idlaaday. Mucallimka Allaha u naxariisto. Haddii la yidhaahdo ha laga hadlo taariikhda mucallimka, kilib yar loogama hadli karo. Mucallimku wuxuu ahaa mucallimul mashaayikh wa mucallimulmucallimiin. Waxaa fakhri iyo faan ugu filan in uu yahay Sheekh Cismaan Xidig mucallimkiisii, mucallimkii wax sii baray ayaa ugu filan. Lagama sheekayn karo inta wax ka baratay ee mashaa'ikh ah, wax la soo tira koobi kara way ka badan yihiin. Madaaris kala duwan ayuu soo qabta mucallimku. Jiil la arkaba markay aflaxaan, haddana meel kale ayuu tegayey, dugsi ayuu haddana ka qabanayey, markaas dibadeed ayaa haddana ay ka aflaxayeen. Marka mucallimku xayaatadiisii wuxuu ku dhammaystay khidmada diinta Islaamka ah. Waxaa la siyaaranayaa 13 sano laga soo bilaabo wafaadkiisii. Run ahaantii waxaa sanadkan ay uga duwan tahay sanooyinkii kale, waxaa ka soo qayb galay jamaacooyin kala duwan oo iskaga yimiday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo dhammaantooda u yimiday inay shacaa'irta Ilaahay weyneeyaan, Ilaahay diintiisa ay karaameeyaan. Ilaahay Qur'aankiisa waa kii ku yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub." Marka sidaanoo kale dadkii diinta Islaamka u soo khidmeeyey in la xasuustaahi waxay ka mid tahay shacaa'irta Islaamka oo la weyneeyo. Mucallimkuna dadkaas ayuu ugu weynaa. Mucallimka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey karaamaad fara badan oo ay ugu weyn tahay inay ku banyeeda aragtida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, oo in fara badan uu nabiga ku riyoon jiray, salawaatu Rabbi wa askaa tasliimaatiha calayhi. Marka mucallimku wuxuu lahay karaamaad aan la soo koobi karinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mujaabu dacwo. Waxaan anugu lisaankiisa ka wariyey inuu yidhi: "Saqdhaxa ayaa la ii naadiyey, waxaana la igu yidhi: Muslimiinta u duceey, Ilaahay ducadaada waa aqbalayaahe." Marka mucallimku wuxuu ahaa runtii mucallim u khidmeeya diinta Islaamka ah, waarithu Nabi sala Allahu calayhi wasalama, dadkii nabiga dhaxlay, salawaatu Rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Marka in sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu nagu anfaco siyaaradiisa, ayna noqon doonto wax qudwo ahoo lagu daysado qofkii Ilaahay diintiisa u khidmeeyey. Ayagoo ku jira qubuurta ayaa magacoodu khaalid noqonaya, ay waarayaan oo sidaanoo kaleetood loo siyaaranayaa. Kamaa tadiinu tudaanu wa kamaa tasracu taxsud. Qof la arkaba sidii ayadu ay iska dhigta ayay noqonaysaa. Mucallimku marka intuu noolay ayuu himaartaas aad arkaysaan ayuu tabcay, maantana waa muhmira oo waa miraysay. Waxaan leenahay Ilaahay mucallimkayna Allaha u naxariisto, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridwaankiisa iyo makfiradiisa Allahana siiyo, inta soo xaadirtana xur Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.